Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Meel yaroo luuqaan fadhiyaaye, si fiican malay arkaa? Caawa waxaan wadaa waraaqdaas, waraaqahaasaan nii wadaa, ma jeediin? Caawa waraaqadaasaan nii wadaa. Qisada la iisoo diray qisooyin badan ahaaye, laakiin waa ogtihiin qisooyinku way kala xasaasi iyo xiiso badan yihiin mar waliba. Hadba midaad isdhahda allailehe aad bay u xiiso badan tahay ayaa dadkaaga la wadaagaysaa ama xanuunkeeda ayay leedahay. Runtii sheekooyin badanaan ahaaye, mid kamida anigoo isdhahaya soo duub ayay sheekadan xasaasiga isoo gaartay. Daqiiqadiiba akhriskeeda kama gaarin, horaan kasoo daabacay marka qoraalkeeda liisoo diray si anigu aan idinkugu aqriyo. Runtii sheekadan waa sheeko murigadeeda wadata, waa sheeko xanuunkeeda wadata, waa sheeko u baahan la talin muhiim ah iyo maskax fresh ah, maa la dhihi jiray. Anigu waad ogtihiin tala wadaag qisooyinka waan idiin soo gudbiyaa, idinkuna waad kasoo talo iyo aragti dhiibataan. Sheekadan gabar Soomaaliyeed ay ku dhacday, waxaana ciwaan looga dhigayaa ama sheekadaba ciwaan looga soo dhiga waxay tahay "Ku caawi walaashaa Soomaaliyeed talo ku saabsan sidii dhibaatada haysata ay ula wadaagi lahayd waalidkeed ama ay uga bixin lahayd." Dhibaato adag oo haysata waaye gabadha sheekadan inala soo wadaag. Waxaan leenayaa madaxaygaba lama arkay caawa. Waa tahay marka sheekadan runtii murugadeeday leedahay. Waxaan rabaa idinkuna inaad markaa si fiican u dhuuxdaan, talo muhiim aad gabadha walaashiina aad kasoo siisaan. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa, raalli ahada haddaanan saa idiin soo eegin, maxaa yeelay warqadan ka aqrinaya hadda aniga newskay kasoo baxay, kadibna idinkaan idiin soo duubay. Okay, waxaa la yiri gabadhaani waxay muddo 3 sano ah xiriir jacayl ah la lahayd wiil ay saaxiibo ahaayeen. Wiilkana waxa uu gabadha ka dhaadhiciyey inay isqudbasireystaan. Sheekada saasay ku bilaabanay. Muddo 3 years aad wiilka wada socoteen, 3 sano markaad wada socoteen ayuu wuxuu kaa codsaday inaad si hoose isku aroostaan ama si hoose aad isku qudbasiraysataan. Maldhaa magaca si fiican ma aqaan. Si hoose isku aroostaan, isku mehersataan. Aroosna mala dhihi kara waxaasi, soo maaha? Wiilka markaa waxaa la yiri muddo 2 bil kadibna reerkeed uu u sheegayay inay isqabaan. Way iska dhacdaa inta badan oo waxaa la leeyahay, abaayo, maadaama aniga 3 years aan waqti isku soo lumino, dad isla soo socday aan nahayo, maxaa la yiraahdaa, oo isjecel oo kaal iska arag ah, si ee kalsoonideyna ay cirka iskugu usii gasho, ani adi aan ismehersano, labadan bilood inta aan iska diyaarinayo aan issii mehersano, kadibna reerkaaga ayaan kaa doona. War maxaa dadejinaya? 2 bilood waxweyn maaha, mu iska sugo Ilaahay amuurtiisa. Kadibna uu reerkeeda u sheegayo inay isqabaan, guurkeedana mid la wada ogyahay laga dhigaayo oo aroos weyn oo balaayo ka dhacdayo khatar ah uu u dhigaayo. Sababtana waxay ahayd inuu isku diyaariyo labadaasi bilood si uu gabadha, siduu gabadha u sheegay. Waxay tiri gabadha, ani wuxuu yidhahay labadaas bilood oo isku diyaarinayaa, abaayo aan ismehersano. Anigana kama diidi karinoo dee qof dad isjecela ahaynay tiri oo israbo oo 3 sana xiriirkeena soo ilaalinayna. Sheekaduna magaalada Muqdisho ayay ka dhacday qisadan. Deg deg baan ku bilaabay, soo maahan? Muqdishoay ka dhacday. Ciilka sheekada ay haayo, raalli ahaada. Waxaa la yiri gabadhii waa ay ka aqbashaa la yiri, ileen waa gabar wax jecel oo jecel u haayee oo aamintay ninkay isleedahay nolosha ayaad ku midoobi doontaan. Okay, bal meeshaas u fiirsada. Sidaas ayaa laysku qudbasireystay ayaa la yiri. Gabadhi way ogolaatay because way ninay jeceshahay, de maxay sameysaa? Waayahay, waragoo gabdhaha dhibka ka daaya. Okay, waxay joogtaba li sidaasi ay isku qudbasireysteen, waxay joogtaba guriga reerkooda oo iyaguna dee bishii ugu horreysay ay qudbasire isku qabeen oo ay isu soo mihirsadeen. Waxa ay ciddeeda u tahay gabar iskuul u aada, ma fahamta, oo wax u barata ayay ciddeeda u tahay. Aroortii bay baxdaa, iskuulkeeday aadaa, guriga kusoo noqotaa. Gabar yaroo guriga u joogto wax u barata waayo cidda, ma fahamteen? Maalmo kadib gabadhii wiilkii waxaa dhex mara xiriir oo nin iyo xaaskiisa ah.
Waxay noloshu sidaa ahaataa la yiri, oo gabadha ay tirahda nolosheena sidaa ay usii ahaataa la yiri. Waxay isaga shakisay, waa bilihii gudahooda inay uur leedahay. Hadda dhaweys aroosan, bishii labaad markay isqabeenba gabadhii uuray isaga shakisay. Waxayna tagtaa layiri dhakhtar, waxaana loo cadeeyey inay uur leedahay. Ma fahamteen? Waxaa loo cadeeyey in ay uur leedahay. Maxay ahayd toy, dhakhtarkiina uu u sheegay. Cajiib, waa naxdin. Faamilkaagii gabaraa u tahay, gurigaad u joogtaa, iskuulaad u aadaa, ninbaad hoos iska meersateen. Kadibna maxaa dhacay? Waxaa la ogaaday in waxay ogaatay inay ninkii ay isqarsadeen ay uur u leedahay. Okay, waxaa la yiri saysaa u ahaataba, gabadhii dhakhtarkii uurkuu kasoo sheegay. Waaga ku caddaaday, waaga ayaa ku caddaaday. Faamilkeedii gabaray u tahay, iskuule waada, uura laga soo sheegay. Cajiib, maxay samayn kartaa? Markii waxaa la yidhi labadii bil la gaaray, isla waqtiga uurka laga soo sheegayo iyo ballankii wiilka ay ballameen ayaa isku soo aaday. Wiilka 2 bilay ballameen kadib inuu doonto, labadii bil ayaa, maxay ahayd toy, la gaaray, iyadana uuraa laga soo sheegay. Ma fahamteen? Okay, waxaa la dhahay markii labadii bil la gaaray ayay gabadha u sheegtay wiilka inay uur u leedahay. Sidoo kalena la gaaray, maxaa la yiraahdaa, waqtigii ballanta. Raalli ahaada, albaab baa la furaya, la xiraya haddaa maqashaan qaylada. Waqtigii ballantaa la gaaray, uur bay leedahay. Marka waxay tiri, "Walaalow, soo dhawow, waqtigii ballanteena waa la gaaray, labadii bilaa qabsata way dhammaatay, anigana uur baa shalay layga soo sheegay. Marka waa inaad deg deg cidda iiga soo doonataa, waa inaad deg deg reerkayga ugu imaataa. Dee anigana gabar uur la ahay, ciddaydana gabaraan u ahay guriga u joogto." Cajiib. Wiilkii baa la yiri, waa hadda wiilkii u fiirsada, wiilkii oo aanan xumeyn, wiilkii oo aan u xumeynaa la yiri, yacni uma xumo, maxaa la yiraahdaa, nin dantiisa gaaro uma xumo. Wiilkii oo aan u xumeyn baa la yiri, nin dantiisa gaaray. Cajiib. Ayaa waxa uu gabadhi ku dhahaa la yiri, "Ninkaaga raadso, ninkaaga raadso, aniga ninkuu ma ihiye." Imagine, adi ninkaaga raadso, ani ninkuu ma ihiye. Oo sootaada nin ugu ahayn 2 bil ka hor sootaad ismehersateen oo ay hadda uur kuu leedahay. Waa niyo nimanka qaar yaa inaga dhiciya. Okay, ninkaaga raadsuu dhahay, nin aniga kuuma ihi. Midda kale, adiga iyo uurka aad sheegayso shaqo iyo shuqul aan idinku leeyahay malowdha. Adiga iyo uurka aad sheeganaysaba shaqo iyo shuqul aan idinku leeyahay ma lahanuu dhahay. Dacaska iyo maqshimaa la dhihi jiray. Waa nin dhan oo ay garbasaarta usoo qaadato, ay u imaato, ay dhahdo, "Hebelow, ballankii waa la gaaray. Hebelow, xilliga guurkeenaa la joogaa." 3 years ee waqti kasoo lumiye. Isaga laftirkiis 3 years kas waqtiga kasoo lumay, maba umaleynayo inuu waqti ka lumo kaas, adduunkiisa iyo iska maraaye. Ma fahamtay? 3 years waqti kasoo lumiye, uuray u yeelatay, way u sheegtay, waxay tiri, "Waa kanaa, labadii bil waa la gaaray, faamiligeyga u imo." Muxuu dhehe? "Naa ninkaaga raadsa, ani ninkuuma ihiye. Tan kaleeto uurka iyo adiga meesha haritinka baxoo," dhahay. Yaab, Ilaahay amarkiisa badanaa. Waa tahay in cabaara ayay murmeenaa la dhahay, doodaa dhex marta labadooda. "Waryaama adigaanan i qabin? Waryaama adaan uur ku leen?" Dood waa taqaanaa laba qof oo isqaba. Kadib wuxuu yiri, "Warkaaga hadiiba sidaan u yuhuu," dhahay, "waa iga furantuu," dhahay, "hana isoo sheeganuu," dhahay. Waa markay murmeen ay qaylisay ee dhahda, "Waryaa indhaha ushida," isdhahda. Indha ushidashadii maxaa ka dambeeyey? Wuxuu yidhi, "Wax makuu sheegaa? Aniga adiga shaqo shaqo iskumali, waana ku furantuu," dhahay. Fuck off, nagu kala kaxeey. Subxaan Allah, niyo damiir xumaa yaa kaas, damiir xumaa nin maba ahane. Soo maaha, asxaabe? Wiilasha qaarkood waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "Farxiyo maxaa ku dhacay?" Laakiin waxba iguma dhicine, sheekada gabadhaa yartaa ku dhacday baan aada uga qiireysanahay. Inta fiican raalli ha ahaato, inta wanaagsan raalli ahaada. Gabadhii waxay tiri, waa gabadha qisadan ku dhacdayo iisoo dirtaye, Wax aan sameeyo ma aqaaniyo, dhahday. Reerkayga waxba uma sheegi karo, ani reerkayga i dhalay waxba uma sheegi karo, ileen gabar wax baranaysaan u ahayee, dhahday. Ninkii aan nolosheyda ku aaminayna waa kan intuu caloosha ii buuxiyey meel cidlaa iiga tegay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wax aada looga naxawaayo, soo moogid? Wax aada looga naxawaayo. Gabar yaroo walaashaayo miskiinoo iskuul dhiganaysay intaa uur u yeeshay, maxaa banaanka ugu diree? Marka hore maxaa kuu geeyey? Marka hore beenta u sheegaysa 3 yearskaas ma dhaheed, "Walaale, ani ma ku rabi"? Gabdhaha ishooda yaysan idinka soo bixin. Waxaa tiri marka faamilkayga uma sheegi karo, gabar wax u barataan ahay, dhahday. Ninkii aan nolosheeda ku aamin, waxay dhahday, oo uurkaan uleeyahay banaanka ii tuuray oo maba isoo doonanayo, wuuna i furay. Nolosheeda waxay wajahaysaabay dhahday fikir, fikray nolosheeda wajahaysaa. Habeenkii ma seexdo, soo jeeda waaga iigu baryaaya, dhahday. Isla hadal iyo murugo joogtaana waan ku jiraahay, dhahday Farxiyo. Cajiib. Isla hadal iyo murugo joogtaana waa ku jiraaya, dhahday. Waxay dhahday reerkayga intaan ku dhex jiro, sheekada intaas ku egtaa, reerkayga intaan ku dhex jiro waa isgiijiyaahay, dhahday, laakiin waxaan sameeyay ma aqaano, waalidkayga si aan ugu sheegana ma aqaano. Walaalayaalo, waxay tiri, ila soo taliya, maxaa ila gudboon, maxaan sameeyaa, maxaa igula tali lahaydeen? Marka asxaabtayda mar walba aan sheekooyinka tala wadaaga ah iyo qisooyinka aan usoo dhigo, gabadha yarta ah ee Muqdisho meel kamida ku nool ee wiilka uu saas u dhibaateeyey, bal la soo taliya wixii la gudboon ee ay sameyn lahayd. Anu waxaan dhihi lahayd dee reerkaaga u sheeg, waana kula taliyaba, because waxaa waaye faamilkaaga meel kaleeto aan ahayn oo aad aadi karto maa jirto. Maya, faamilkaaga le u sheeg. Kaas waaba niyo inaan wax xudhaan ka cabsanayaa ya oo hadhowdii aada iiga soo hiilisaan. Marka asxaabay, sheekada horta intaasay ku eg tahay. Runtii anigay i danqisay, anigay muruga igu abuurtay. Idinkana waxaan idinka codsanaya in talada ugu wanaagsan sheekadan marka aad aada usoo daawataan aad gabadhaa soo siisaan maxaa la gudboon oo iyadu ay sameyn kartaa. Aad baad umahadsantihiin sida aad uga xirantihiin YouTube channelkayga, qisooyinkaygana aad uga soo falcelisaan, talooyinka ugu wanaagsan aad usoo siisaan dadka markaa iyagu sheekooyinka ila soo wadaaga. Asxaab badanaa jirta oo sheekooyin iisoo diray oo weli aanan sheekooyinkooda soo aqrin. Idinkana iga raali ahaada, markaan fursad soo helo ayaan mid mid usoo aqrin doonaa insha Allah. Talooyinkiinana waad ka heli doontaan asxaabta. Dad badanaa mar walba isoo dhow, "Farxiya, xaggeen kaala soo xiriirnaa?" Walaal macaan, waxaad igala soo xiriiri kartaa, waa qofka raba inuu tale ila soo wadaago ama asaga fikirkiisa igu biiriyo, Instagramkayga oo aan communityga idiin soo dhigay, xataa Facebookgayga Farxiye Cabdal aad igu soo darsan kartaan. Waa kaasaa ilgaaran idiin yeelan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Ani habeenay ii tahay.